Kelmad baa xodxootay. Library waxaan arkay ayaan galay London ayaan galay. Markaa qolo walba taariikhkeeda qoorteedii baa qoran. Meel baan Soomaaliya ku arkay taariikhdeedii. Markaa kitaab buug baan qoray, nin baarlamaanka Soomaaliya ku jira u qoray ayaan qaado, markaasaan aqriyay. Kelmadii u horreysan ku arkay waxaa idhi, waxaa ugu horreeyay magaalooyinka Soomaaliya Barawa iyo Xamar iyo Marka ayuu yidhi. Markaa sidii u xor joogo yaa idhi, aqoon yaraa tahay, beenaalaa tahay. Siduu xor joogo waxba kama taqaaniyo taariikha magaalooyinka Soomaaliyeed. Marka halkaasay xortay. Marka waxaa idhi, ma oga inay Zeylac tahay ka ugu horeysa waddanka Soomaaliyeed taariikha ku leeyahay. Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed waxa u dhexeeyey 500 oo sannadood. Nebi Ciise ka hor 10 sannadood waxaa xukumayay Zeylac nin Xabashi ah. Walaashii baa inqilaab ku samaysay, markaasii baa qabsatay, muddo ay haysatay. Waxaa ka qabtay iyagii Rumaaniya, 15 sannadood bay haysatay. Waxaa ku xigay Bersia oo Faris dowladda la yidhaahdaa ayaa ku xigtay, 50 sannadood bay haysatay. Waxaa ka qabsatay Turkiya, waxay haysatay 100 sannadood. Markaa waxaa qabsaday markii arrintii isbedeshay, waxaa qabsaday ummaddii joogtay, odayaashii joogay Zeylac ee reerka ahaabaa qabsaday. Waxay sameeyeen maamul, dowlad bay sameeyeen, magacaabeen magaceeda Gaacuur laydha. 10 sannadood bay hayeen, Gaacuur bay la bixeen. Macnaha Gaacuur ma garanayo macnaheed, laakiin waa tii ay la bixeen weeyaan. Marka waxaa kadib waxaa yimid Ingiriiska, 14 sannadood buu haystay, 74 sannadood ayuu hayay isaguna. Halkaasa taariikhdaasi bay leedahay. Markaa ma garanaysid baa ninkii hortooga beenaale, waxna ma garanaysid baa sidii hor taagaya. Taariikha waddanku waa taas. Iyadaa ugu horeysay magaalooyinka Soomaaliyeed, iyadaa taariikhan mid gaaraysaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay, dhulku waddanku waa ammaano inakana saaran, dadkeennuna waa ammaano inakana saaran. Raggii hore taarikh buu dhigay ee imika Maxamed Yaasiin iyo odayaashii hore, xujaajtii iyo boqorradii iyo taariikh bay dhigeen. Innagu waa inaan taariikhii wax ku darraa, waa in inaynu ku dayanaa. Dadka Soomaaliya ugu yaraa waktigaa ugu yaraa, qolo waliba qolada ka itaadun bay dhacaysa. Markaa waxaa soo baxay oo sameeye reerkan reer Awal, 40 inan ayay soo saareen. Inamadii 40kii baa difaacay dhan walba, galbeed iyo bari, waa loo soo dhici waayey. Magac bay la baxeen oo Da'san baa layidhi, oo taariikha dhigeen, Da'san ayaa layidhi. Waxaan imika leeyahay, haddii aad mutacalimiintii tihiin, haddii aad dhalinyartii tihiin, haddaad odayaashii aad tihiin, haddaad salaadiintii tihiin, miyaan laga helaynin waa 80 inan oo Da'san la yidhaahdo? Miyaan la helaynin 120 inan oo Da'san la yidhaahdo? Miyaan la helaynin 160? Miyaan helaynin 200? Miyaan la helaynin oo Da'san la yidhahdo? Magaca la baxdo. Waddanku waa aboon weeyaan, agoon ku noqday taariikha ka hor kadib agoon ku noqday. Waxaan leeyahay, waan garab taaganahay dhalinyartiiya. Quwad wax haysaan maskaxa iyo quwad badaniya labada wada haysan. Marka waxaan leeyahay, waddanka agoonnada ka saara, waana dowladda wadaagna, waan garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.